Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkaa ugu tacsiyanaynaa, Allah u naxariisto, profesorka weynaa ee qiimaha lahaa, Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka, ahaa nin odayoo zaciima Soomaaliyeed. Waxaan tacsida la qaybsanaynaa ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Profesor Jawaari waa nin Soomaalida dhexdeeda taariikh ku leh, oday zaciima, kana mid ah dadka Soomaaliyeed ee dowladda hadda taagan ama dowladihii horeba dhidabada usoo aasay ilaa xilliyadii kacaanka. Waa yar tahay in la helo dadka Soomaaliyeed ee hadda nool dad sida Profesor Jawaari camala. Profesor Jawaari wuxuu ahaa arkiifi Soomaaliyeed. Anigu saaxiibaan ahayn, ayaamihii dambe waan u tegi jiray gurigiisa. Markaad tagtid maktabadaha yaalla, inta kutub taallo waad yaabaysaa, ama diini ahaato ama maadi ahaato. Allahu naxariisto. Ummadda Soomaaliyeedna way tabi doontaa, insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa inaan la dayici doonin taariikhdiisa. Soomaalida waxbay ilowdaa, laakiin adduunka qaabka uma dhaqmo. Profesorka waxaan rajeynayaa si loo soo xasuusto in arkiibyadiisana la xuso, taariikhdiisa la qoro, ummadda Soomaaliyeedna uu u noqdo inay ku daydaan. Kolley wuxuu ahaa qaamuus Soomaaliyeed u ahaa, luuqad yaqaan ah, oday Soomaaliyeed oo af Soomaaliga aada u qoro. Waxyaalaha lagu soo xasuusan doono waxaa ka mid ah dastuurka qoraa ee hadda ay Soomaaliya kusoo dhaqmaysay ee 2012-ka la ansixiyey, iyo bugaag badan oo fara badan. Aniga mar aan ku booqday gurigiis, wuxuu isoo siiyey, wuu i wareystayo, "Baarlamaanka dambe ku cusubta?" igu yiri. Hay aan ku yiri. Wuxuu isoo siiyey buug la yidhaaha hagaha baarlamaanka iyo buug kaloo la yidhaahdo guddiyada qaabkay u dhaqmaan. Marka ninkaas wuxuu ahaa nin aan inaba caadi ahayn. Ilaahay u naxariisto, jannada Firdows Allah ka waraabiyo. Maalin Jimcuu dhintay. Ummadda Soomaaliyeedna kulli way ka wada tiraaysan tahay. Dowladda Soomaaliyeedna waxaa ugu baaqaynaa in aas qaran loo sameeyo, insha Allahu tacaala. Inta joogtana waxaan u rajeynayna in si fiican u qayb galaan, annagana usoo duceynaynaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto.